Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay si xooggan loo dareemayey hakadka ku yimi waxbarashadii loo aadi jiray jaamacadda magaalada Hargeysa, ayaa saa kadib loo bilaabay, kadib markii lasoo afmeeray khilaaf xoogan oo muddooyinkii ugu dambeeyey saameyn xoogan ku yeeshay waxbarashadii jaamacaddaasi ay u aadi jireen in ka badan 6000 oo arday oo wax ka baranayay. Khilaafka muddada dheer soo taagnaa ee jaamacaddan halakeeye ayaa u dhexeeyey mas-uuliyiinta jaamacadda ugu sarraysa, qaybo ka mida macallimiinta iyo sidoo kale ardayda wax ka barata jaamacadda magaalada Hargeysa, iyadoo qaybo ka mid a macallimiintii jaamacaddaasi wax ka dhigayey iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareeyey jaamacadda xilalkii laga qaaday, islamarkaana laga caydhiyey shaqada. Dr Sacad Cali Shire waa wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland, sidoo kalena waa guddoomiyaha boodhka sare ee jaamacadda magaalada Hargeysa. Xilli warfidyeenada kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u soo xaliyeen khilaafkii jaamacaddaasi muddo dheer soo dhex miranayey iyo sidoo kale barbilow qaabka qurxoon ee saaka ardaydu ay u aadeen jaamacadda, islamarkaana usii amba qaadeen waxbarashadooda.
Maanta oo Sabtiya oo bishu ay tahay August 8, waxaa la furay jaamacaddii sidii maalintii dhawataba aanu iclaaminay. Macalimiintii iyo ardaydaba way kusoo noqdeen, alxamdulilah. Guddoomiyihii cusbaanash hawshiisii wuu bilaabmay. Waxaan rajeynaya Ilaahi subxaanahu watacaala inay noqoto markii u dambeysay ay jaamacaddu naga xidhanto. Jaamacaddu waa Jaamacadda Hargeysa, waa jaamacad qaran, maaha jaamacad qof, maaha jaamacad macalimiintu ay leeyihiin amba kooxi leedahay amba deegaan leeyahay amba cid kale leedahay. Qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland waa jaamacad wax ku leeyahay. Marka waa jaamacad u baahantay runtii inaynu sumcaddeeda iyo tayadeeda iyo inaynu gidigima wada dhowro oo hareeraha iska taagno.
Dr Sacad Cali Shire, wasiirka qorshaynta ahna guddoomiyaha boodhka sare ee jaamacadda magaalada Hargeysa, oo warfidyaenada wax ka weydiiyeen eedo ay u soo jeediyeen xubno ka mida macallimiintii jaamacaddaasi wax ka dhigayey, ayaa isaga difaacay eedahaasi sidatan.
Runtii aad baan ugu faraxsanayd su-aasha ay weydiisay. Jaamacaddu waxay leedahay sharci, waxay leedahay xeer, charter qeexaya habka jaamacadda loo maamulayo, habka shaqaalaha loo qoranayo, habka shaqaalaha loo eryayo. Waxaa dhacday in muddo imka laga joogo adugu sanad iyo googo, shan macalin ay ku soo alooseen dacwad guddoomiyaha hore ee jaamacadda oo la xidhiidhay xatooyo iyo qabyaalad. Labadaba waxaanuu saaray hay-ado madax bannaan inay baadhaan oo xaqiijiyaan, waayo annaga laftiga runtii dee maanaan ogeyn in dacwaddaa lagu soo aloosay inay run tahay iyo inay been tahay. Natiijadii warbixintii ka soo baxday labadii baadhitaanba waxay noqotay inaan xoolana la xadin, qabyaaladna aanu samaynin. Sharcigu markaa wuxuu odhanayaa haddii cidi eedayso cid kale oo ay sharafteeda meel kaga dhacdo oo waxba lagu waayo, ciddii dacwaddaa soo aloostay ee beenta ka sheegtay waxay sameeyeen dembi, waa gross misconduct baa af Ingiriiska lagu yidhaahdaa, xeerkiisuna waa eri. Marka guddidaana go-aankaa gaadhay iyadoo raacaysa sharcigii iyo qaanuunkii jaamicadda. Anigu guddiga xubinun baan ka ahay jaamacaddan ahay. Arday ha lay geliyana ma odhan, fee ha layga daayana ma odhan, waayo waxaan u arkaa runtii inaanay sax ahayn. Anigu waxaan aaminsanahay sharciga, nidaamka qarannimada. Ma aaminsani xatooyada, exda, qaraabagiilka, qof jeclaysiga. Runtii waxaan aaminsanahay maaha. Anigu wasaarad baan wasiir ka ahay. Waxaan aaminsanahay maamulkaygay ka muuqan lahayd. Imka anugu markaan imi wasaaradda 41 qof ayaa dhowr jeerna waadhay ayaa ka shaqaynayay. Maanta waxaa ka shaqeeya 127. 86-kaa qof ayaan keennay, darawalkayga waan la imi, laakiin qof keliya kuma qorin reernimo.
Waaqani ka soo yidhi wasiirka wasaaradda qorshaynta ahna guddoomiyaha boodhka jaamacadda magaalada Hargeysa ayaa kusoo beegmaya xilli saaka si rasmiya ay u bilaabmeen howlihii kala duwanaa ee jaamacadda magaalada Hargeysa oo muddooyinkii ugu dambeeyey u xaniibnayd rabshado soo food saaray. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.